Anigu caddaymo waan haystaa. Haddaad istiraahdeen Xiis cidlay ku dhacday, kumaan dhicin. Markhaati iyo maragna Ilaahay baa i siiyey. Ilaahay baa markhaati iyo marag i siiyey, laakiin ugumaydaan talagelin. Laakiin caddayntii iyo wax kasta waan haystaa.
Salaame, galab wanaagsan. Wax unbaa lasoo qarxiyey, wax unbaa la wada. Xiis Xarago, Xiis Xarago waa daraamo socoto. Anigu gacnaa u taagay TikToka meesha searchinga Xiis Xarago leh ku qor, waxa soo baxaayo Nimcaan Hilaac le maaha, nin kale oo xataa qudbasiro kusoo qabaa jir oo ay qarsato marka uu inkiray ay oynaysa. Waa miss drama maqasha dadka victimka dhiila. Hadda sawirkaana laga soo qarxiyaa layidhi, sawirkaan ay shiishada cabayso oo sigaarkay cabayso ay madax qaawan tahay. Dee awal way madax qaawaneed fanaanada eed mogta. Waxaan isna caadi, sawir caadi oo asturan adoo kasoo qaatay lamid tahay Xiis Xarago sawirkeeda. Marka waxaa ka daran oo la sheegayaa, anigu horta Ilaahay ima tuso kaas, Ilaahay ima tuso, ayadii iyo Nimcaan oo jalaqwalaq sameynaya oo asagii uu qaawan yahay, ayadina ay qaawan tahay ayaa lasoo dhigay muuqaalkii. Labadooda kaamarada isu fureen, nin naag isqaba waa isu kala kiciyeen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Faashado badanay wadataa, ayadana waa xirxiran tahay. Xiis aniga waa iwaashi, waa iwaashi, istaahilna waa ka darantay. Faashada saaran iyo nabarka meesha, faashada weyn, nabar yariisa waxaa saaran faashad cimaamadeyda la eg. Marka iyadoo oynaysa arkay yaraanteeda asxan ima sameynin tiri. Mar kale waxay tiri hooyo la-aanan soo kor, waa laisoo silcay. Mar kale way soo fadhiisato, waxay tiri waa isdilaa, iyadoo dhiiso dabaqa iska tuura. Hadda waxay tiri gabdhaa idilay, waa lay dhaawacay. Hadda waxay taagan tahay video waa laiga duubay daraad markii la idilay. Waxay kaloo taagan tahay midiyaa la igeli. Nimcaan iyo aniga waana lasoo qarxiyay. Horta videoga sida ma qarxin, ani sida ila tahay videoga ayada iyo Nimcaan Hilaac ay jawiga kale ku jiraan, ay qaawan yihiin, ayada ma soo qarxin. Sababtoo hadda ayada qarxinaysa, ayada iska reebi lahayd. Kow, wax gar lagu siyaa jiro qofka. Kow, isoo qaawan qof isqarxinaya ma jiro mogta. Tan labaad waxay tiri haddaa qarxinayo Nimcaan oo qaawan meel soo dhigayo, waagii uu canug iga girayo oo ooynayaan soo dhigi lahaa, ciidana garay ku leedahay. Midkan shiishadan sawirkan anigu maba aqaano minay islaamahan, aniga mooy. Hadday gabsaarta wataan nooc kale waaye, hadday iska dhigaan waa nooc kale, markay filter wataan waa nooc kale, markay filter la-aan yihiin waa nooc kale. Anigu maba fahmayo gabadha. Ragga waa fahmaa wejiyadooda, laakiin gabar ma fahmayo. Adigu muxuu ku leeyahay? Ayna waa jirtaa sawirka ma ayada mise ma aha? Bilaa filter ay ku qabtay, naagu aamin male. Tan kalese, haddii sigaar cabto oo shiishad cabto, ay madax qaawan tahay oo ay meel fadhido, anigu wuxuu leeyahay fanaanna ay tahay. De fanaaniinta dhan samey waa iska caadi. Balwad fanaan aan balwad lahayn ma jiro. Shiishadii ayaantan waxayba la naqatay dadkii salaantii oo kale, waa la iska wada cabayaa, sawirkaana laga soo qoray. Marka commentii kusoo qorba, ma ayadaa mis anigu waa garan waay oo ku horeen. Dhabanada ku kuusan waa ugu eg tahay, weji waa u eg tahay, islaan uu mobile ku foorartay ahayd. Haddii la duubayna qof caadi baa sawiray, ayadoo iska qaylayso, jawi ku jirto, dhag way ku gaaday, sawiray ku gaaday, way ku xaday, dhag meel ay ka keentay maba ogaba ayado. Bilaa filterayna ku qabatay, dhab tintii banaanka, sigaarkii baf, shiishadii baf, fadhigii baf, lugaab u laaba waaweynka waayba. Hadday tahay xataa anigu kan wax weyn uma arko, waayo fanaana balood lahayn, fanaana dhiiqay. Sida Farxii Fiska maxay ooli jirtay nink Mubaarak ah ay ugu ekeed, asay ugu ekaatay. Habeen maalin waa isku guraayeen, waa fadhiyeen, waa fadhiyeen, jag dhag wixii dhaqaaqaba dhunji, dalaq dalaq dalaq, dhafarta saasay u fadhiyeen, jaadka iyo sigaarka iyo shiishada balaayadoo dhanba waa qiicay iska keenayeen. Marka fanaan iyo balwad waa wada socdaan, laakiin fiidiyogan cidda soo qarxisaa la iska raba. Horta Nimcaan ma soo qarxinayo ko, ayadana ma soo qarxiso labo. Aniga laba qof unbaa dadka qaarna way soo dhigayeen, waxay dhaheen laba. Anigu waxaan un ka shakiyey un, iyadana waxay sheegtay habeen dhoweed markii lasoo weeraraa, waxay tiri mobilkaa laga qaatay, wixii fiidiyoyo ku jiro waa lala baxay, sidaa lagu soo sheergareeyay, anigu ma bixin. Qaar kale waxay leeyihin xaaska kaloo weyn oo Maraykankiisoo Nimcaan oo qabaa soo sheergaraysa, ilama aha ninkeeda inay soo qarxinayso. Marka midaan oo fiidiyoga in laga qaatay un ma ogi, laakiin waxaan la yaabanahay dadka iyadoo 2026-ka la joogo kaamirada ka wada baashaaday.
Kaamiradan dadkan ka baashaalayo, xabiibti ku aadi iyo waxaan dhahay abalayaa, weli ma noolyihin dadkaas. Ninka weligiis aan kaamirad furan maba dareemayo kaamirad. Maxaan ka dareemani kaamira intaad naag inta u furutid ama nin u furutid ood iskala kicilaysin, isduubi laheedeen? Waxaa dhaanta qolkaa gale websayada xunka ada iska daawo. Kaamira kuu dhanta cad iyo caddaa iyo madow cid ku duubaysan aysan jirin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Nimcaan beertuu ku jiraa, Ilaahay ima tus, aniguma arag, laakiin dad badanoo ku kalsoonaha ii sheegay oo ii dhadhow weliba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Meel xunay maraysa ayada, laakiin fideoga ayadaa duubta. Aniga sidaa u dareemay, sababtoo waxay tiri hadda kahor mar oo anigu ku inkiraya soo hadlaysay, waxay tiri oo codadka ay keenaysay fideoga kale asii Nimcaan isla joogaan, Abu Amiira layidhahdhahay. Markaas bay waxay tiri kuwa kalena waa haayaa oo badan, laakiin ma rabo inaan soo share garay. Marka way hays, waa lagala baxay ama waa laga xado, dad la joogaa ka xaday, ama say sheegaysa waa la dilay, xoogaa looga qaaday. Laakiin Miss Drama waa iyada, waa Miss Victim, victim socdo. Dadkana waa kuwaa naceen, been kuu sheegi maayo. Maalin walba oyne, maalin walba oyne. Waa naagtii nin qarsatay oo qudbasir ku aroostay oo ciddeeda ka qarisay, hoos ku uuray, aa oynaysa. Adaa isqarisha la dega. Man sharafa nafsuhu fahuwa shariifun. Allah qofkii asiis sharfaa la sharfaa. Reerkaaga, ciddaada, dadkaaga haddaa u geysto lagu ogaado, ma ku inkiri karo. Naagaan lagaa qarin adoo kale. Bal horta caqliyadaada inaad diidatid qof jilcanaa tahay, naag kaloo la qaba lagaa qarinaya bis waan lagu inkiray canugi aad soo oynay. Soomaaliyey codaan ka duubay, anaa dhaluu yiri, hebeluu yiri. Marka intaas maxaa ku marsiinaya? Adaa qalad kale, adaa is ilaalin waay, dabada adaa ilaalsan waay. Soomaaliya ku ilaalin karta. Walaalo may rabtaa shayka ama raba i doono aroos tag, meher dhab, video dhab waa duubad, wixii dhab waa aroos, dadkaaga, familka, walaalaha jooga ma ku inkiri kar ninkaas. Ninkii labaad waa, xataa kii koowaad ma aha. Mid kale saas ay u qaylinaysa oo Israa'iil.
Anigu caddaymo waan haystaa. Haddaad istiraahdeen Xiis cidlay ku dhacday, kumaan dhicin. Markhaati iyo maragna Ilaahay baa i siiyey. Ilaahay baa markhaati iyo marag i siiyey, laakiin ugumaydaan talagelin. Laakiin caddayntii iyo wax kasta waan haystaa. Berri toolena anigu TikToktaydii ayaynu iska wareysan doona oon caddayn kasta iyo wax kasta aan keenayaa. Waa qodob, walaalayaal. Idiin hanjabi maayo, idiin dhaaran maayo, naagayin maadeeradaya baa tihiin. Dhib anigu odhan maayo, xataa cid odhan maayo waxaa ku sameeya, laakiin xaqaad iga gasheen iyo dulmigaad iga gasheen badweyn baad maraysaan. Halkaasoo Rabadaan ma aha. Imisaa i daawanaysaa? Soo 4000 oo qofi i daawan mayso. Fi dunyaa wa fil aakhira idinmaan cafin, idinmana cafinaayo. Maalintaan idin cafinayana waa maalinta fiidiyoga oo dhammaystiran aad keentaan. Waa qodob. Intaa wixii kasii dambaysay, Saynabey.
Fideoga dhammaystiran oo la keenayo waa kee? Inaanu fahanaa rabnaa, Xiis.
Waa fiidiyoga walaal layga soo dhigay.
Kan balwadda?
Haa.
Markaa ma fiideo dhammaystiran oo yacni oo dagaalka ku saabsan baa mise waa isagoo gooni ah?
Sababtay waxay igaga duubeen iyaguna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, somaydaan garanin.
Waan garta.
Fiidiyogu wuu dheeryahay. Xaliimoy, Xaliimo.
Ee, ku maqlaya.
Soo fiidiyoga soo iimay soo dirin?
Way kuu soo dirtay.
Soo one chance igumay soo dirin, allan kugu dhaarshay.
Haa, meeshan buu ku jiraaba.
Okay, fiideoga one timeka lagugu soo diray ilaa imise daqiiquu soconayaa? Wax ma nooga taataaban kartaa?
Waqtigaas Caqli may anigaa doqonoobay. Fiidiyoga waqtigaas may edit garaynin, may googoosanin, in yar kamay goosanin. Fiidiyoga oo dhammaystiran bay aniga habeen hore hotototo iiga soo siisay inantaa hooda ayaan la leeyahay weliba. Soomaad garan?
Kuu soo dirtay.
Inantaa Xaliimo oo gurigeeda ay joogtay ayaa waxaa kasta waxay igala weynaatay. Walaal, qofaad wanaag u qabanaysay, qofaad doontii ka bixisay oo ay marka khasaartay, qofaad marlabaad caawinaysay, reerkooda soo halkaa ma joogaan?
Hooyadeed way joogtaa dee, aabaheedna wuu joogaa. Aabaheed hadduu qof islaamiya wuxuu igu yidhi ha sheego dee, ani aabahay wuu nool yihiin. Wuxuu igu yidhi anigu ma haysano dee, waxay tiri meel baa laisoo iibinaya joogo, waa loo waxba waa loo waayay reerkoogii somaydaan garan. Waxay tiri inantaasay dabaraysa, waa ka dhabarkaan saartay, waa inan naadeertay, anaa qaabilaya baan ku iri, waanan ka bixiyey, jeel baanan ku dhacnay. Dee ka daba gumoobi maayo, anigu gunnimo ma qaadanayo. In maadeerayaal, haddaad Xiis oohinteeda ku farxaysaan iyo haddaad Xiis dhibteeda ku farxaysaan, wallaahi anigu idinku farxi maayo, oo bilaahi idinku farxi maayo, oo tollaahi igu farxi maayo. Bal isqanjiri inaad damqan weydo, dhiiggaygii baa tihiin. Sidaa meel laynooga kala qaadaa ma jirto. Aniguna waan idinka sii duwanahoo media intaan soo galay baan mikrafoon qaatay. Inaadeer, cid cid iga xigtaa ma jirto, cid qabiil igaga riixaysaa ma jirto. Ka aabbahay dhale hadduu aabi wasaya markhaatigan ku furaynaa. Aniga qabiil dhakada yaa layga saarin inaadeer. Tol baan ka dhashay, tol ballaadhan baan ka dhashay, xaaladeydii ogyihiin ilaa maalinta xaaladeydii igu dhacday, ilaa barbilow ilaa bardhamaad. Walaalo, waa laandheereeyaa, markhaati baad ka tihiin. Habeen baahiyo ma qaban, habeen ma gaajoon. Haddaan TikTok soo fadhiisay anigoo makeupkayga marsanoo qurux badan ayaan, laakiin anigu hal dhib baan qabaayo walaal. Anigu yaraanteydii dhib badan baan kusoo koray, dilmo badan baan kusoo koray. Dee walaal iga daaya dee, iga daaya hadda waa intaa laygu sheegaya, iga daaya.
Ka daayo. Qolka ku dhufto, ka daayo Qolka haye.
Zaynab ku dhufta, allaan idinku dhaarshaaniga igu dhufanina. Waadna mahadsan tahay. Walaal, mid baan idiin sheegayaa. Anigu waxaan qabaan, waxaan haystaa xasuus aada u xun. Anigu jacayl hooyanimo maan helin. Markuu dhib igu dhacana, dhibta qureen qabaa waxay tahay waan soo ordaa, maanta kan baa igu dhacday aan idhaahdaa. Soomaali Maxamed inta iskaaya bartayna waa intaa. Anigu waxbaba ma qarsadaba. Anu dadka dhibta loogu talagalay ee noloshaydii oo dhan baan dhib ku dhammaysto. Wallaahi inta yaraan u noolahay maanta aan u noolahay waa wiilkaa yar dartii, inankaa yar dartii ayaan u noolahay mooye. Wallaahi oo bilaahi oo tala, hadday qalbi ahaan noqoto ee hadday nafsi ahaan noqotaba, maaha wax hadda miidiya igaga dhacay maaha. Anuu xasuus xun ayaan haystaa oo noloshayda ah, oo aan anigu tabanayo, oo aan nolol adag kusoo koray, oo waraysigaygii miidiya yaallo. Anigabaa haysta dhib, ma garanaysaan? Ma qaadi karo sheeke qabiil, ma qaadi karo kan baa ku xiga. Walaal, anu waxaas ma qaadi karo. Waa lay dilay, waa layskuukay tegay, dhib baa lay geystay. Warniyow, tolkay baan haddaba la hadlayaa. Waxaad igu haysataan waxa weeyaan waa qodobka ah: maxaad u iman weydaa qol? Maxaad qol u iman weydaa? In maadeerayaal dee, haddaad igu nacisaan iyo haddaad igu jeclaanaysaan, anuu haddaan iminka labada hablood markhaatiga ii furaya ma tolkayba maaha. Anigu haddaan cid saaxiib laahay ama aan ummadda Nebi Maxamed ee islaameed ee dabeecadaydu israacin kartaba, waan israac.
Banaan baa tahay adigu yee, qolka aragtaa tegi kartaa. Codka kaa istaagay.
Anigu waxaan ahay shakhsiyadayda, qofkaan isku barano ayaan meeshaas ku wada joognaa.
Ha, waa dhegeystay, qaar baan ka dhegeystay.
Way ku faanayaanba inay qolka kusoo xidheen, inuu cunugeera daaradda joogay, inay gabadha weerareen, inay laba naagood ahaayeen. Waxa dhan way sheegayaan. Tan kale, tan wejiga laga soo xigtay, tan wejiga halkan kuu saaran.
Meesha ku sawiran ha.
Ha, toos bay ugu faanaysaa wax kastay samaysay. Yani waxay balaa dadka kale u sii sacabtay oo masiibaa tahay, keeraa tahay, kan baa tahay. No, masiibo maaha, waa doqon lasoo dirsaday, waa doqon lacag qaadatay, waa doqon hooyo yar oo ilmo yar haysatay, maxaan sheegay, ku duushay. Marka ani waxaan taaganahay Xiis, maxaan sheegay, waa one of the gabdhaha ugu fiican Soomaaliyeed, ha la garab istaago. Waxaan fiidiyoyadan iyo fiidiyo soo qarxisay waxaas maxaa kama jiraan? Qof mobilkiisi la qaatay de wax kastaa laga dhexelaya baan anigu aaminsana. Marka naagahan mooryaanka weeyaan. War waan ku salaam maxkamadda ayay adigna.
War heedha, waa idin salaamay.
Waa idinka qaaday. Waa reedha, waa Ramadaan mubaarak dhammaantiin.
Ramadaan mubaarak. Maxkamadda intee ka dhacda? Waa lagu waaye.
Ma Ramadaan baan laga hadli karaa wax waa subxaanaka yaa
Ma waa yaab wallahi. TikTok waxaa la yaabay maxkamadda Ramadaanba kama jiraba, naaga maag isku qaataan arkay xitaa oo Ramadaanta ixtiraamin oon Ilaah ixtiraamin. Bishan keliya 30 beri, 30, 11 bilood baan cunaa cabnaa la iscaaya. Bishan keliya la ixtiraami waaya. Qol kasta tagtid, maxkamadda iyo madaxweynuhu waa cay, waa tuubaraac. Maxay tahay noloshan?
Nolosha wallahi waan ka yaaban anigu Xiis arrinteeda. Anigu videoyaasha la wareejinaya ma arki, inaan arkana ma rabin. Xalay toolaan qol aan saa u daawanayay baa la isku dirdirayo, laga xitaa laga falanqanay iyadoo Rabadaan ay tahay. Waan yaabay, saq dhex maraan suxuur usoo kacaan maqlayay. Marka waxaas ma fiicno. Xiisna wallaahi ha hadasho, laakiin waxay ahayd markay timaado qurbaha inta calooshada iska xirtay, shib dhahdo, wixii indhaha iska tirayo, wixii intay u aamusto unbaa la rabay. Markay qurbo soo gasho inay ka hadasho waxaas afaaraha inay isku gasho iyadoo ilmo yar wadato tahriiba ma ahayn. Marka runta laga hadlo, iyadiyo dad maxaa la Khaalid Mulla wax fiican buu samaynaya, laakiin dadka qurbaha soo galay un inuu dabagala ahayd. Dadka Liibiya joogo shib inuu ka dhaha markay yimaadiin gabdhahaas cabanayo, inamada cabanaya, markay qurbaha Ilaahay soo geliyo, Talyaaniga baa Allaha ka yeele, bay ahayd ina afaarahaas iyo barnaamijka la furfuro. Hadda laakiin wallaahi wakaa Xiis telefoonkeedii laga xaday ee lasoo qarxiyey ee maxay ahayday la dilay. Maxay faa'iiday hadda dadkaas oo dumarkaas iyadoo Rabadaan tahay waxaa la sheegaya soo qarxiyey? Shame on you baa idin leeyahay. Ilaahayna idinkana ceebtiina berri buu soo qarxin doonaa. Wallaahi bila gabadha yaro ina adeertiin haddaa saa u gasheen oo runta idinku samayseen. Dadka qaar waxay lahayn qolka xaal dhegeysanayay iyadaa soo qarxisay kutaba. Qof baa ceebtiisa soo qarxiya, waa yaabe. Marka intaasaa uga baxaya, madaxweyne, oo ku mahadsan tahay jaaniska isiisayna. Rabadaantana hala ixtiraamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kan ku socda.
Reedhe madaxweyne, waa ku salaama. Waa reedhaha meeshan isaaqa intii waalwaalnayd ba horta TikTok iskugu timid ee kowdhe. Gabadha yare inaad yaroo Xiis la yidhaho, gabadha yaroo miskiin wey, waa gabadha yaroo miskiin weeye, waana hooyo adag oo qofka dadka inta badan daacadda ah. Hee aaba, hee aaba.
Ilmaha kasoo dhexgalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo gelayaa. Waan soo gelayaa aaba, waan kaasoo daba gelayaa. Gal, hey hey, biyaha gal, si fiican u dabaasha, waan sugaya. Waa reedhe ninkan gabadhan Xiis la yidhaa waa gabadh aad dee iska daacada, dadkuna dadka daacaddaa bay dhibaateeyeen, ma garat? Isaaqa intii waalwaalnayd ee Nimcaan Hillaacna ku daba waalatay, wax allo wixii baa qolol ka soo furanaya. Nin iyo naagtiina dayna iswaxeeyaan, cid walba waa ogtahay. Nin iyo naagtii wax walba waa isku sameeya, amba ha lasoo duubo amba jalaqwala hala sameeyo salacale ya. Nin iyo naagtii maa cid aan isfuulin baa jira? Ilmaha maxaynu ku dhalay haddaan la isfuulin? Marka ilmuhu miya iska dhasheen? Nin walba iyo naagti waa isfuulaa, ceebna ma aha, laakiin wixii intaa ceeb ka raadinaya baa ayaa dhib qaba. Gabadhaa yar waa gabadh yaroo in adeertay, aniga madaxa ii saaranta. Xiis waa lama taabtaan weeye, waa gabadha yaroo rajeya. Qofkii qabiil ku caayaana waa qof xanuunsan weeye. Qofkii dhibaatays idhaa gabadha yaroo rajeeya aan hooyo iyo garab haysan waa qof xanuunsan weeye. Aniga madaxay mar walba waan wataa gabadhaa yar, waan u duceeyaa, salaad kastoon tukada waan u duceeyaa. Ilaahay ha dhowro, Ilaahay cadowga iyo dhibaatada iyo dadkaa dhibaateynaya. Ilmaadareyaalow, madaxweynow, qolkaaga anigu maalin uma ogolaan Xiis in qolkayga lagu dhibaateeyo. In adeerow, adigana wax kaa codsanaya barra balaana gabadha cirdigeeda iyo sharafteeda in adeer iyaan lagugu koracaay. Waa gabadh yaroo miskiin.
Maya, qolkan cid ku caayaysa malaha maxkamadda ay maxaan sheega Xiis.
Haddeer santay naagi ku lahayd waxbay cabaysay, shiisha cabaysa. Naagahoo dhan baa shiisho cabay, ma naagaan shiisho cabin baa jirta?
Maya, videogaas lama hubo. Aniga hadda anaa kule maxaan sheegay qalbi saafi, videogaas gabadha jidhka way isleegyihiin, laakiin videogaas ina ayaday tahay 100% faceka si fiican looma arko. Faarkudhiigluhu yaalla, xam fresh yaalla, had u baahanto waa kasoo fiirin karta, laakiin lama
Okay, waad wada hadasheene, lami anaa ku socda, wax yar baa ku soconaya.
Ku soco.
Asalaamu calaykum. Rabadaankeena burinaya ama dembiga noogu imaanayo. Gabadha yar ee Xiis dhibaato badan baa loo geystay. Waa gabar yaraanteedii ilaa hadda ay soo weynaatay daraamo kusoo kortay. Waa gabar hooyo la'aan soo kortay. Ilmuhu hadduu hooyo la'aan soo korana la mid maaha dadka kale. Wax allaale iyo wax kasta oo yar jilicsan buu u noqonayaa. Haddaad ogtihiin, ilmaha damage markuu maskaxda ka gaaro markuu yar yahay, weligii damagekaas kama haraya, guys. So gabadhan maskiinada iyadoo damage kusoo kortay, iyadoo guurkii ka xumaaday, iyadiioo soo tahriibtay, dad xun oo cadow ah ay walaalo ka dhigatay ayaa ku dhacay. Maanta Xiis waxa ku dhacay waa wax ummadda Soomaaliya oo dhan u wada jeedo. Xiis ceeb ma lahan. Naagaha u malaynaya fideoyada ay soo duubeen oo soo qarxiyeen, Xiis ceeb ma lahan. Waa hooyo Soomaali oo sharaf iyo karaamo leh, waa gabar Soomaali oo sharaf iyo karaamo leh. Naaga yaryarna fiidiyoyay soo duubeen oo soo biraha bulshada soo geliyeenna xumaan uma noqonaysa. Qof kastoo caqli u saaxiibana wuu u jeedaa dhibaatada gabadha loo geysanayo.
Gabdhaha dhahaya balwad bay lahaado ka duubaya, iyagu meesha balwadda loogu cunayay maxay ka qabanayeen? Ma Qur-aan bay ku akrinayeen? Iyaguba soo halkaa kuma jirin. Balwadda markay gabadha balwadda cabaysay, adi meeshii ku cabaysay waad joogtay, waad la cabaysay. Ma haddayba ayada tahay xataa. Adeer, bowda rag waxaa liyi maalinba mid baa qaawan. Gabadhaana waa gabar maskiinada, waa gabar daacad ah. Qofku markuu honest yahay, in allaale inta xaasidka way ka faa'iidaystaan. Waxay ahayd gabadhaa mid baa dhaaftay inay cashar ka bararto nolosheeday ahayd, maadaama shalay lasoo khiyaamay oo guurkeedii khiyaano uu ahaa, maadaama ay aragtay dadkii kii dhowaa iyo kii ka fogaaba isku si inay u noqdeen. Markay imaatay Liibiya, waxay ahayd gabadhaa inay ilna istirto, ilna ay qabsatay ahayd. Waxay ahayd wax allaala wax ay aragto inay dhegtana ka maqasho, dhegtan kalena aysan ka saarto.
Iyo bahaladii lagu tukanayay.
Walaala mudgal, mudgal, walaala marwa.
Ilaa taxi kusoo.